Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dadkana dhegaysanaya dhammaantiinba, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Saakana waxaa ugu dooroon weerar culus oo mar kale lagu qaaday xarumihii kaydka Al-Shabaab ay ku lahaayeen degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya. Waxgaradka mid ka mida beelaha dega gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo ka hadlay colaadda haatan ka taagan xadka labada gobol. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ka laabtay go-aankii xadgudubka ah ee kana hadlay midnimada Soomaaliya. Saraakiil ciidan oo gaaray deegaanka Caad ee gobolka Mudug. Shir lagu wado toddobaadkan oo si kafool kafool ay isugu arki doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Caalamka intiisa kale saaki waxaan idinkugu hayaa maxkamadda sare ee dalka Kenya oo laashay amarkii madaxweynaha dalkaas oo ah in ciidamo loo diro dalka Haiti.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaasa soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka subaxnimo ee Hiiraanweyn. Saakay waa subaxnimo Sabtiya, taariikhdu waxay ku astaysan tahay 27-ka bisha Janawari sanadka 2024. Warka subaxnimo halkan waxaa idinkaga waramaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Haddii aynu ku bilowno, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa waxa ay gantaallo xalay ay ku garaaceen degmada Galhareeri ee gobolkaasi Galgaduud. Weerarkan dhanka cirka ah ayaa waxaa lagu qaaday guri ay deganaayeen saraakiil ka tirsan xubnaha Al-Shabaab. War qoraal ah oo ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in xarumihii kaydka Al-Shabaab ay ku lahaayeen degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud lagu burburiyey. Sidoo kale waxa ay warka dowladda ka soo baxay ay sheegtay in saraakiil badan halkaas lagu ama lagu dilay. Warkan ayaa sidoo kale waxaa xaqiijiyey dadka deegaanka oo sheegay in ay maqlayeen xalay xilli dambe dhawaqa gantaallo lagu garaacayay kaydkii Al-Shabaab ay ku lahaayeen degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud. Dhinaca kale, waxgaradka mid ka mida beelaha dega gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay ka hadleen colaada haatan ka taagan xadka labada gobol. Cabdixakiin Xasan Cali ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Kulan ay iskugu yimaadeen waxgaradka, nabadoonada, siyaasiyiinta, culimada, dhalinyarada iyo aqoon-yahanka beesha Kaboole ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkani ayaana diiradda waxaa lagu saaray cabasho ay sheegtay beeshu inay ka qabaan xadguduba lagula kacay. Waxa ayna sheegeen in dhul iyo beero ay lahaayeen ay isku hayeen laba beelood oo kasoo kala jeeda Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha shirkani ayaana madasha ka hadalay, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Dhibaa meanuskayna keenay, dhibka meanuskayna keenay waxa waaye marastayni iyo xoolahayni mataqaanaa lagu dagaalamaa korkooda. Marka dhibaatadaasaana keentay. Beerihii bir aan ku falana male, cagafyaal tuman gaaraayo waa la soo celiyey, meeshii xabadaa ka socota, dhulkii nafirkiisa waa enjegaa. Sababto ee dhibaatadaasaana haysa. Waxaan sheegaynaa dawladda inay dadkaas naga qabato oo nagu kor dagaalamaayo. Unaga dad dhib diyaar u namnihi, dad oo caro qodate, dad beerfalata aan nahay oo mataqaanaa kaneeca iyo dhibaato kale xataa ay usii dheertahay oo iska dhibaataysan.
Labada isku haysato haddaan guud ahaan ka soo qabto waa Abgaal iyo Xawaadle. Haddaan khaas ahaan ka dhigana Abgaal waa fara badan yahay, Xawaadlana waa fara badan yahay, laakiin wixii hadda isku dhac meesha ka wado waa Buraale iyo qeyb oo afar samatalis kabacli ah waay. Caarifay ku yihiin dhulkaas, way ogsoon yihiin inuu jareer weyne ou leeyahay, khaasatana Kaboola ay leedahay. Nin oo maanta ka dahran labadooda ma jiraan, laakiin gardara ayay meesha isugu dilaayiin. Taasuna Ilaahay uma aansan baraynin, Allana raalli kama aha.
Waxaan ka hadlaa dhibka ka jiro Eji beesha Kaboolo, 7 tuulo waaye. Dhibka haasto Eji iyo wixii walaalahayna amase tolkayna oo meeshaas degan, Eji dhibkiisaa batay. Laba qabiil, beesha Xawaadle iyo beesha Abgaal Buraale, waa agoon yar. Annaka meeshaas beerta Calaag oo hadda waa laisku dili leh oo dhegtayinka maqlayno rafaadka ka dhacayo meeshaas annakaa iskale. Xawaadle, annaka iyo Xawaadle wax nagama dhexeeyaan, Abgaalna wax nagama dhexeeyan. Horta runta waa in laga hadlo, xuduud baan kala leenahay. Nin naagtaada rabo gabarteedan kuwa diraana kaama yeelaayo. Haddaa uu isku wadan sheekadaas ana ima qabato. Waddanka anaa iska leh, waa ku dhashtay, owadayaa ku duugan. Toobiriga caariya oo masana macnaa dad u odayay ma aha oon gogol u galay, anaa iskale waddanka.
Kuwaasi waxay ahaayeen mid ka mida beelaha dega gobolada dhexe ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, halkaas oo ay ka taagan tahay colaad beeleed. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa gaaray deegaanka Caad ee gobolka Mudug, halkaas oo dhowaan ay ka dhaceen dagaal dhiig badan oo ku daatay kadib markii Al-Shabaab ay weerar culus oo qaraxyo ku bilowday ay ku qaadeen. Taliyaha qeybta 21aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka, Gaashaanla Sare Cabdisalaad Cali, iyo saraakiil kale ayaa gaaray deegaanka Caad si ay ugu dhiirigeliyaan ciidanka xoogga iyo kuwa dadka deegaanka iska difaacidda weerarkii Al-Shabaab halkaasi ay kusoo qaadeen. Taliyaha iyo saraakiisha kale ee la socday ayaa soo indha-indheeyey goobihii dagaalku ka dhacay, waxa ayna saraakiisha goobta jooga ay u sheegeen in Al-Shabaab lagu jibiyey weerarkaas oo ay soo qaadeen laguna dilay xubno badan. Weerarka ka dhacay deegaanka Caad ayaa dhaliyey khasaare badan oo isugu jiro dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac soo kala gaaray, waxayna labada dhinac midba guul waaweyn uu ka sheegtay dagaalkii halkaas ka dhacay. Caad waxaa ka socda howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab oo lagu sii daba jiro, waxaana halkaas ee lagu wadaa in dhowaani ay ka bilowdaan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Bal markan, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka laabtay go-aankii xadgudubka ahaa ee Soomaaliya, kana hadlay midnimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in dalkiisu aanay dagaal marnaba la geli doonin Soomaaliya, iyagoo doonaya inay galaangal u helaan badda iyo dekada. Abiy Axmed ayaa sidoo kale sheegay in dowladdiisu aanan loogu shakin karin inay aaminsan tahay midnimada Soomaaliya iyo in kale, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu yidhi: sida ay Itoobiya uga go-an tahay midnimada iyo nabadda Soomaaliya waxaynu ku muujinay dhiigga iyo dhididka wiilasha iyo gabdhaheenna qalabka sidaa. Waxa uu sheegay Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, in 10kii sane ee u dambeysay ee Itoobiya ay baadigoobaysay nabadda Soomaaliya ay ku waysay kumanaan ciidan ah oo aanu ku jirin dalal kale oo nafurnimada sameeyey. Hadalkan ayuu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ka sheegay kulan muddo 4 maalmood ah uga socday Addis Ababa xubnaha golaha dhexe ee xisbiga talada haya ee dalka Itoobiya. Qoraal ka soo baxay guddigan maanta oo lagu baahiyey warbaahinta Itoobiya ayaa sidoo kale lagu sheegay in guddiga xisbiga Prosperity Party ee loo yaqaano PP ayaa isku raacay in heshiiskii is-afgaradka ee dowladda Itoobiya ee bilowgay bishan ee la gashay Somaliland ee muranka badan dhaliyey, kaa oo loo bedelay mid shaqayn kara, Oo ku salaysan mabaadi'da wax isdhaafsiga dalalka deriska ah. Qoraal ka soo baxay galuhu ma uusan kala caddayn in Itoobiya ay arrintan kala xaajoonayso dowladda federaalka Soomaaliya iyo in kale, laakiin waxaa lagu sheegay in heshiiskaas uu marag u ahaa booska ay Itoobiya ka taagan tahay kobcinta dhaqaalaha gobolka iyo cilaaqaadka isdhexgalka iyo dhaqanka. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhinaca kale soo hadal qaaday heshiiskii is-afgaradka ee ka ceerisay dowladda federaalka Soomaaliya ee Itoobiya 1dii bishan ay la saxiixatay maamulka Somaliland, kaas oo Itoobiya siinaya 20 kilomitir oo xeebta badda cas ah, taas beddelkeedana Somaliland ay helayso aqoonsi, sida uu sheegay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda dalkaas Demeke Mekonnen, oo xilkaas hayay muddo 11 sannadood oo isxigxigay, ayaa ka degay xilkaas, waxaana bedelay Temesgen Tiruneh, madaxii sirdoonka Itoobiya. Warkan oo ay qoreen warbaahinta Itoobiya waxaa kaloo xaqiijisay wakaalada wararka ee Reuters oo ay sheegtay inay kasoo xigatay sargaal sare oo ka tirsan dowladda Itoobiya. Shir lagu wado toddobaadkan inuu dhaco ayaa si kafool kafoola isugu arki doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Dowladda Talyaaniga ayaa qorsheynaysa inay martigeliso kulan foolka fool oo dhex mari doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed Cali. Talyaaniga ayaa toddobaadkan martigelinaya shir madaxeed ay isugu keenayaan madaxda dalalka Afrika, waxaana casuumaadda shirkaasi aqbashay 15 madaxweyne iyo 8 ra-iisul wasaare, waxaana jira wakiilo kale oo Afrikaan ah oo ka qayb galaya shirkaasi. Madaxda Afrika ee aqbashay casuumaadda shirkan ka dhacaya dalka Talyaaniga waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali, waxaana la helay xog sheegaysa in qorshaha Talyaaniga uu yahay in gooni la isugu kulansiiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed Cali. Ujeedka shirkan ayaa ah dowladda Talyaaniga inay dalalka Afrikaanka ah kala hadasho qorshaha la yidhaahdo Piano Mattei, qorshaha Mattei oo dadka u dhuunduleela arrintaasi ay ku macneeyeen inuu la mid yahay qorshihii Marshall Plan ee dagaalkii labaad ee dunida, kadib markii dhaqaale ahaan lagu caawiyay Yurub sidii ay burburka dagaalka uga soo kaban lahayd. Inkastoo ajandaha shirkan aysan ku jirin, haddana Talyaanigu waxa uu qorsheynayaa in xal laga gaaro mushkiladaha Soomaaliya iyo Itoobiyaanka ee maalmahan gilgilay Geeska Afrika, sida ay noo sheegeen diblomaasiyiinta gacanta ku haysa qabanqaabada shirkaasi. Xogtu waxay intaasi kusii daraysaa in madaxweynaha Talyaaniga uu qorsheeyay in habeenka Axadda ah kulan casho ah uu isugu ballamay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed, maadaama shirka weyn ay kasoo qaybgalayso madax badan oo arrintan aysan qusaynin. Soomaaliya weli kama aysan hadlin suurtagalnimada kulan dhex mara madaxda Soomaaliya iyo Itoobiya, balse mas'uuliyiin ka tirsan madaxtooyada ayaa xaqiijiyay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tagayo Talyaaniga si uu uga qayb galo shirkaasi. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali saacadihii lasoo dhaafay waxa uu si cad u sheegay in dalkiisa uusan xoog ku dooninin bad uu leeyahay dal kale oo marnaba aysan la dagaalami doonin Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in Itoobiya ay ixtiraamayso midnimada Soomaaliya. Hadalkaas ayaa wax badan ka bedelay wejiga ay lahayd xiisadda badda ee dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya.
Yaasiin Cali Axmed waa uu mahadsan yahay oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Qodobadii gudaha ayay ahaayeen intaas soo maqasheen. Dibadda qodobka ugu dooroon waxa uu noqonayaa maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa ka hortimid qorshaha dowladda madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo ciidamo boolis ah ugu diri lahaa dalka Haiti oo ay ka jiraan rabshado ay ku lug leeyihiin koox burcad hubaysan ah. Dowladda Kenya ayaana horaantii sanadkan qorsheynaysay in ciidamo boolis ah oo nabad ilaalinaha ay u dirto dalka Haiti, hase ahaatee waxaa qorshahaasi hadda ka hortimid oo diiday maxkamadda sare ee dalka Kenya. Xaakimka maxkamadda sare ayaa ku doodaya inay In ciidamadan la geeyo dalka Haiti ay noqon doonto mid sharci darro ah, maadaama Golaha Ammaanka Qaranka uusan lahayn awood sharci ah oo ay boolisku ugu diri lahaayeen meel kasta oo ka baxsan dalka Kenya. Waxa uu xaakimku maxkamadda sare caddeeyey in Golaha Ammaanka Qaranka Kenya keliya awood u leeyahay in dalka Haiti ay geeyaan ciidamo aan boolis ahayn looguna talagalay howlgallada nabad ilaalinta. Kenya ayaana sanadkii hore ogolaatay inay hogaamiso ciidamo boolisa oo loo dirayo dalka rabshadaha la degay ee Haiti, waxa ayna dowladdu qorsheynaysaa in boqolaal askari ay u dirto dalkaas. Lamana oga go'aanka maxkamadda sida uu arrintan u saameyn doono madaxda sare ee dalka Kenya. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen raadiyaha Hiiraan Weyn saaki waa naga inta. Cidduu dhaafay isagoo maqal iyo qoraal ah waxay dibkaga heli karaan baraha internetka aynu ku leenahay hiranweyn.com ama hiranweyn.net. Tan iyo kulankeena tan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.